17 qof bay gaadhaysaa dhimashadu ilaa imika, kadib markii looga shakiyey dadkaasi inay cuneen hilib lo qabtay xanuunka ama la noolayd. Astaamaha uu xanuunkan leeyahay ugu muhiimsan waxaa ka mid ah ee xoolaha lagu arko dhiig inuu ka sii daayo meelaha furan oo dhan, xumad fara badan, shuban inuu leeyahay iyo sidaasoo kale dhimasho.
Ugu yaraan 17 qof ayaa u geeriyooday cudurka kudka oo ka dilaacay degmo ku taalla koonfurta dalkan Uganda, magaaladan caasimadda ah ee Kambaalana u jirta 180 kilomitir. Saraakiisha caafimaadka arrintan sheegay ayaa waxa ay sheegeen in 17-kaa ruux ee geeriyooday looga shakisan yahay inay cuneen hilibka lo'da oo laga soo qaaday beer ku taalla degmadaasi. Koox ka tirsan aan idhaahdee wasaaradda caafimaadka ee dalkan Uganda iyo hay'adda WHO ayaa goobta ku sugan oo sidoo kalena xaaladdan darsaya. Waddankan Uganda waxaa ku sugan Soomaali aad u tiro badan oo u badan arday, islamarkaasina aad u isticmaala ama makhaayadaha ku yaalla magaaladan idhaahdee aad uga cunaa hilibkaasi lo'da. Warbaahinta dalkan Uganda oo qoraysay ama gudbinaysay fariimo ku saabsan arrintaasi si bulshada ay u gaadho oo ay uga feejignaadaan halista uu leeyahay xaaladdan soo korodhay, dabcan Soomaaliduna ay qayb ka tahay, ayaanu doonaynaa inaanu annaguna bulshadayada Soomaaliyeed aanu fariintaasi gaadhsiino. Haddaba saamaynta ay ku yeelan karto iyo sida ay uga feejignaan doonaan bulshadaasi Soomaaliyeed waxaanu arrimahaasi ka waraysan doonaa Dr. Ibraahim Dhuxul oo ah sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland, sidoo kalena mid ka mid ah jaamacadaha dalkan ka soo gebagabeeyey shahaadada heerka labaad ee culuumta xanaanada xoolaha. Dr. Ibraahim Aadan Dhuxul, waan ku soo dhaweynayaa. Bal iiga waran xaaladdan soo korodhay iyo xanuunkan wuxuu ku saabsan yahay.
Cabdishakuur Saleebaan, aad baad umahadsantay walaa, waa dhowahay. Xanuunka kudku waxaa isweydiin marka ugu horreeya waa maxay xanuunka kudku? Xanuunka kudka waxaa keenta bacteria la yidhaha Bacillus anthracis. Badanaa xoolaha ama guud ahaan xayawaanka, kuwa duurjoogta iyo kuwa dabjoogta labadaba wuxuu ugu soo gudbaa. Horta naturally, caadi ahaan waxaa laga helaa ciidda, bacteriyadana waxay ku nooshay ciidda, xoolahana waxay ugu soo gudubtaa oo iga timaadaa in nabar ama meel furan intay ka gasho saasoo kale ay ugu soo gudubto, inuu cuno xoolahaasi geed ay bakteriyadaasi ku jirto, ama inuu cabo biyo saasoo kale ay ku jirto bakteriyada xanuunkaa keenta. Astaamaha uu xanuunkan leeyahay ugu muhiimsan waxaa ka mid ah ee xoolaha lagu arko dhiig inuu ka sii daayo meelaha furan oo dhan, xumad fara badan, shuban inuu leeyahay iyo sidaasoo kale dhimasho ama dhimasho degdega. Haddii aynu eegno dhacdada nimka ugu dambeysay ka dhacday degmada Soroti oo caasimadan Kampala u jirta 180 kilomitir, oo la xaqiijiyey sida hay'adda caafimaadka adduunka iyo ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan wasaaradda caafimaadka dalkan Uganda, sida ay xaqiijiyeen 17 qof bay gaadhaysaa dhimashadu ilaa imika, kadib markii looga shakiyey dadkaasi inay cuneen hilib lo qabtay xanuunka ama la noolayd.
Marka la eego xaaladdan soo korodhay ee cudurka ku saabsan, bal sidee looga dayrinayaa ama sidee maxaa laga sheegayaa faafitaankiisu siduu yahay?
Xanuunkani maadaama uu yahay bacteria, maadaamay keento aanu ka mid yahay xanuunada la yidhaha zoonotic disease ama dadkii xoolaha u kala gudba, dowladuhu waxaa jira qorshayaal policy u degsan natural disasterska ama masiibooyinka dabiiciga yimaada. Waxay ku wajahaan in dadka loo sheego wacyigelin guud iyadoo laga hortegayo khasaaraha hadhow ka dhalan kara si ay dadku u feejignaadaan. Sidaasay markaa dowladdu waxay u samaysay, maadaamuu degmadaa ka dilaacay caasimadda intaa u jirta, inay dadkii foojignaadaan iyagoo ka dheeraanaya waxyaabaha sida tooska ama beef productionka, waxyaabaha sida lo'da. Iminka xanuunkaasi lo'du ku dhacay oo lagu calaamadiyey, waxyaabaha sida tooskaa lo'da uga imanaya.
Dabcan sidaynu ognahay bulshada looga digaya arrintan la doonaya fariintana gaadho Soomaalideena ka mid ah saameyn weynna way ku yeelan kartaa, maadaama oo hilibka lo'du caan aad cunistiisu uga tahay dalkan Uganda. Bal Soomaalida fariinta aad u dirayso iyo bal saameynta uu ku yeelan karaa maxay tahay?
Dee saamaynta ku yeelan karaa waxa weeye, weliba Soomaalida waxa u dheer, Soomaalidu waa bulsho movement, dhaqdhaqaaq badan leh oo aad u socdaasha oo degmooyinka kala duwan ee waddankan iyo caasimadda iyo caasimad ku-xigeenka iyo degmooyinka kaleba jooga ee xuduudka u dhow. Soomaalida waxaan ku wacyigelin lahayn ama aynu uga digi lahayn ama uu saameyn ku yeelanayaa saameyn toosa, waxa aynu ku wacyigelin lahayn inay ka dheeraadaan meel kasta ama wax kasta ay uga shakiyaan xanuunka inuu ku sababi karo, oo ay ka mid tahay deegaamada imika lagu shaambadeeyey gaarka qolada ka agdhow inay si gaara isu xakamayso. Midda labaad waxaa kaloo iyaduna muhiima qolooyinka de meheradaha iyagu iskalena inay ka taxadaraan oo ay hilibka iibsanayaan uu noqdo hilib caafimaad qaba. Ta saddexaad iyaduna soo raacda waxa weeye qofkii ifanba xanuun isku arka ama waxay soo wajahaan ee calaamadaha xanuunka aynu sheegnay ay ka mid yihiin xumadda faraha badan leh, ay ka mid yihiin nabarro yaryar oo maqaarka sare ka soo baxa, nabarro kale oo madmadow oo maqaarka ka soo baxoon xanuun badan aan lahayn, shuban saasoo kale qofku iyo matag, shuban dhiig leh oo qofku isku arko, waxaa si degdega qofka ay ugu habboon tahay ama aan kula talin lahaa inuu si toosa u tago dhakhtar isbaadho, waayo qofku mar hore hadduu ogaado oo isbaadho waa laga hortegi karaa oo antibiotic iyo dawooyin baa la siin karaa.
Xanuunka kudku dabcan maaha wax inagu cusub oo markaynu miyiyadeennii iyo dhulka deegaanadeennii Soomaalida aynu joognay xoolaha uu ku dhici jiray kudku. Ma sidan oo kale uu iminka looga deerinayo uu khatar badnaa kii waddankii markaynu joognay ama miyadeennii ku dhici jiray xoolaheenna?
Horta xanuunadan, xanuunkan wuxuu ka mid yahay xanuunada ugu caanka ee laga helo waddamada saxaraha ka hooseeya ee dhulka Soomaaliduna ku jirto ama waddamada kulayl xigeenka ah. Xilliyada isbeddelka cimilada ama roobabka badani da'aan, xanuunada halistaa ama xanuunada dadka iyo xoolaha u kala gudbaa way soo kacaan oo markiiba muddadiiba mar bay dilaacaan. Sida imaka shalay toole lagu xusaayey wargeyska caalamiga ee VOA da, wuxuu xusaayey in shan wadan oo ka mid ah waddamada koonfurta iyo bariga Afrika uu xanuunkan laga helay, oo Kenya ka mid tahay, oo Zambia ka mid tahay, oo Zimbabwe ka mid tahay, oo Koonfur Afrika ka mid tahay. Kaysaskaasoo la diiwaangeliyey, dhimasho badanna leh, si aadana wuu u fidaa. Marka kolley muhiimaddu waxa weeye in xogtiisa la ururiyo, bulshadana in laga wacyigeliyo, wixii uu ataagu ku dhacana in sida ugu fiicanee loo maamuli karo laga yeelo, iyadoo lala kaashanayo hay'adaha caafimaadka.
Ugu dambeyntii, waddankan Uganda waxaa jira xanuuno fara badan oo ka dilaaco oo faafa, sida cudurkii u dambeeyey maalmihii dhoweed aadka looga deyrinayay Ebolaha, xanuunkii dunida wareeriyey ka horreeyey coronaviruska. Waddankan awood intee leeg buu leeyahay inuu xakameeyo cudurrada faafa?
Wallahi de hortay waddankani waa dal dhisan oo system leh. Xanuunaduna, xanuunada adduunka, xanuun kastoo dilaaca waxaa muhiima in la ogyaho, xogtiisa la hayo, layskuna dayo in la xakameeyo, halkiisa lagu xakameeyo. Iminka dowladdu waddanka waxay samaysay degmada Yoroti ee uu xanuunkani ka dilaacay, dhaqdhaqaaq iyo movementigii ganacsatada lo'da waa la joojiyey iyo cunidiisii waxyaabaha lo'da ka soo jeeda, wixii dee sida tooskaa uga yimi, sida hilibkiisii ama caanihiisii, ama iyadoo laga hortegayo inuu xanuunkaasi sii fido. Marka kolley dee waxay u leeyihiin waayo aragnimo, weliba waddamada dagaalada ku soo noqnoqdaan siday u maareeyaan caqabadaha ku yimaada ayay waddamada xanuunada la kulmaa iyaguna saasoo kale u maareeyaan. Waddankan waxaan u dheer xanuunkii monkey poxka ama xanuunkii waxaan sheegay xanuunkii ebolaha oo isaguna berigii kaysas ka mid ah laga diiwaangeliyey, iyo xanuuno kaloo si toosa uga yimaada, xanuunada zoonotic diseaseka ku fida sida tooska, sida covidkii oo kale oo isaguna dee ka yimi xayawaanka. Marka kolley waxay u leeyihiin saameyn iyo waxay u leeyihiin awood ay kaga hortagaan.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.